16-kii Sebteembar sanadkii 2017, maantoo kale doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Maxamed Cabdi Waare loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii xildhibaanada Hirshabeelle 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana Maxamed Cabdi Waare uu noqonayay madaxweynihii labaad ee xilligaasi loo doorto maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare maalmo kadib doorashadiisii waxa uu yimaaday magaalooyinka Beledweyn, Bulaburde iyo Jalalaqsi si uu dowladdiisa cusub ee asiga madaxda uu ka yahay ugu bilaabo taageero iyo wada shaqayn ka duwan sidii hore ee madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, maadaama intuusan sanad jirsanin ay xilka ka qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Waare oo ka duulaya inuu ka siyaasad duunaada madaxweynihii xilka laga qaaday Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa bilaabay inuu kulamo la qaata kadib markii uu yimaaday maalmo kadib doorashadiisii Beledweyn, Bulaburde, Jalalaqsi, Balcad iyo weliba sidoo kale Warshiiq ee deegaanada Hirshabeelle oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay bulshadii deegaanadaasi ku kala dhaqnayd. Maxamed Cabdi Waare intaasi kadib waxa uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar, waxaana uu kasii aaday Muqdisho si uu taageero ugu raadiyo dowladdiisa cusub. Waxaa muddo laga dhowr sugayey magacaabista xukuumaddiisa cusub, iyadoona 29-kii bishii Nofembar ee 2017 uu magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada oo ka koobnaa wasiiro, wasiirre xigeen iyo wasiir dowlayaal ku dhow 68 wasiir, kuwaas oo dhammaantood bannaanka uu ka keenay Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana aysan ku jirin wax xildhibaanaa. Waxaa xusid mudan in Maxamed Cabdi Waare marka uu magacaabay 57 wasiir oo ah 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 17 wasiir dowlo, in cadaadis xoog leh uu durbo kala kulmay xildhibaanadiisa, maadaama wasiirada ku dhow lixdameeyada uu bannaanka ka keenay. Waxaa soo baxay isqabqabsi siyaasadeed oo ka dhashay magacaabista golaha wasiirada uu Maxamed Cabdiwaare la kowsaday bishii Nofembar ee sanadkii 2017. Xildhibaanada qaarkood ayaa diyaariyey mooshin ay ku celinayaan wasiirada, hase ahaatee dadaal uu sameeyey Waaro ugu dambeyn wasiiradiisa ayay kalsoonida siiyeen xildhibaanada isla bishii Desembar ee sanadkii 2017. Waxaa sidoo kale xusid mudan in saddex wasiir oo ka mid ah wasiiradii uu magacaabay Maxamed Cabdi Waare uu ka mid ahaa wasiir dowlihii boostada isgaarsiinta Hirshabeelle Ismaaciil Maxamed Culusow uu xilka iskaga tegay saacadoon kadib markii Maxamed Cabdi Waare uu xilka u dhiibay. Hase ahaatee saddexda wasiir ee wasiir dowlaha uu ka mid yahay ee xilka iskaga tegay magacaabistii Maxamed Cabdi Waare 60-kiisa wasiir waxaa usii dhaqangalay inay sii shaqeeyaan xukuumadda inteeda kale. Hase ahaatee waxaa jirtay saameyn xilligaasi ka dhalatay wasiiradii iscasilay iyo sidoo kale wasiirada faraha badnaa ee aan xildhibaanada ku jirin, islamarkaana uu magacaabay Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maanta sanad jirsaday, iyadoona sanadkii 2017 bishii Sebtembar xilligan oo kale la doortay kadib doorasho ka dhacday Jowhar. Waxaana madaxweynaha Hirshabeelle sanad kadib doorashadiisa xilligan ku furan muujado siyaasadeed oo xildhibaanadiisa ay qeyb ka yihiin iyo weliba sidoo kale beelaha qaar ee dega deegaanada Hirshabeelle oo aan la dhacsanayn awood siyaasadeedka madaxweynaha Hirshabeelle. Mudanayaal ka tirsan golihiisa wakiilada oo shirar siyaabo kala gedisan ugu qabtay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn ayaa sheegay inay la dhacsaneen howlaha siyaasadeed ee madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare sanad kadib, maadaama sida ay sheegeen xaaladda ugu ballaaran ay ka dhalatay kadib markii uu shir madaxda dowlad goboleedyada ay leeyihiin uu kaga qayb galay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Balaan dib u milicsanna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ka gadoodsan madaxweynaha Hirshabeelle sanad kadib.
Fashilmay hoggaankaas inuu xukunka si deg deg ah uu isaga casilo.
Muddo sanad ayaad maraysaa. Cutubka 51aad farqadii saddexaad waxay leedahay madaxweynaha wuxuu shir guddoomiyaa golaha xukuumadda. Waxaan ognahay muddadii 8da bilood ama 10-ka bilood hal maalin in golyahaada wasiirada aadan shir guddoominin. Kuwa maanta waa badala aad leedahay inaadan kala garanaynin maanta wasiirada haddii kaa hor yimaada aad magacawday.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa ku aragnay, ballamaan lahayn.
Inaad golo baarlamaanna u sheegin jiritaanka isbahaysigaas aad ku jirto, sidoo kale golaha wasiiradana aad u sheegin, shaksi shaksina aad u sheegin, dhaqanna aad u sheegin. Mar haddaadan noo sheegin oo ay ahayd arrintaas mid kugu kooban, wixii ka soo baxayna aday kugu kooban tahay.
Haddee asagana baarlamaanka waxay dhihi lahaayeen ayaga maanta ay u fadhiyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi kadib madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo isigana ku soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kana soo laabtay Kismaayo, waxa uu markii ugu horreysay si toosa u weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay ku howlan tahay burburinta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Iyadoo 2 maalin aysan ka soo wareegin, dowladdu waxay bilowday inay culays soo saarto Hirshabeelle iyo Galmudug. War shan maamul goboleedaa saxeexaya, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaa ayaga gaar ahaan, maxaa warmurtiyeedkan maxaa dhibahooy ayagu ka geysteen? Waxaa la yidhi hadda ka hor Shabeelaa ilmihiisa geelaa ku is istaagay. Waa loo sheego, waxaa la yidhi: "Shabeelow, ilmahaadii geelaa ku istaagay." Geel maahu yar, waxa ku istaagay ari waaye. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay, waa la arki doonaa. Dowladdu faragelinta hanaga deedo.
Waxa uu horey u ballanqaaday caleemasaarkiisii maalmoon kadib doorashadii uu ku guulaystay ee Jowhar ka dhacday in haddii asiga iyo xildhibaanada isqabtaan uu asiga xilka iskaga tegi doono, qaladkana uu leeyahay.
Waxaan halkaan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkaan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkaan ku taaganahay rabitaankiinna. Sidaas daraaddeed waxaan gaar ahaan martida sharafta loo nala joogta rabaa inaan caddeeyo: markhaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankii is haysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaan u malayna, anigaa iskale.
Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta sanad jirsaday, iyadoona 16-kii Sebteembar maantoo kale doorasho ka dhacday Jowhar oo ay ku tartamayeen ku dhowaad toddoba musharax oo guusha asiga ay ku raacday. Waxaana xusud badan Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha 41 san jirka ah ee maanta sanadka jirsaday, in uu xilligan la kulmayo xaalado siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya, haddii ay ahaa lahayd dhaqanka ee beelaha dega Hirshabeelle, xildhibaanadiisa oo aan la dhacsaneen awood siyaasadeedka socdo ee madaxweynaha uu wada, iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka uu weerar afka ku qaaday kadib markii uu ku eedeeyey inay burburinaysa Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.